Horseeday. Axmed Jiir intuu hayo talada waa kaynu soo hana qaadnay, waataynu heer sare gaadhnay. Maantana ha soo hal abuuro, rajadii Wajeer ha hagaagto. Axmed Jiir intuu hayo talada waa kaynu soo hana qaadnay, waataynu heer sare gaadhnay.
Axmed Cabdulaahi Sudhaan waa adeer macaan. Axmed Cabdulaahi Sudhaan waa adeer macaan. Waa madaxweynaha sugaynoonu sacaabatuumay. Madaxweynaha sugaynoonu sacaabatuumay. Sidaas guushaan u gaaraan u soo marahay. Sidaas guushaan u gaaraan u soo marahay. Salaadan sajuuda Rabbigayga ku baryaay. Salaadan sajuuda Rabbigayga ku baryaay. Maanta waa guuldhanto waa galgalan hayaa.
Garaadla walaa laxmey, garaadla walaa laxmey, gaawa afartiisooda adaas calankuu lulaa, adaas ku calay masaar. Abkayraqa Yuusufi Idris oo kaa maqneen, adaas calankuu lulaa, adaas ku calay masaar. Gayliblaha gaanka badan, adaas calankuu lulaa, adaas ku calay masaar. Masaraha migiska weyn ilaa maayaala dega, adaas calankuu lulaa, adaas ku calay masaar. Abrashada awliyada abkay wabarkana ku jooga, adaas calankuu lulaa, adaas ku calay masaar. Abkaymaga niicigow wax kaa maqan maanta male, dagoodihii waa midooba, mitin weynaa la dhigay. Ninkii mahad sheeganaynin muraad weyn lagama laha, naga mara meelo dheer. Gulaysta walaa laxmeey, gulaysta walaa laxmeey. Haddaas taga baarlamaanka, haddaas taga baarlamaanka, gabdhaha waa booqanaa, badkoodaad soo arkaa. Haddaas taga baarlamaanka waa baaraa buugudow. Haddaas taga baarlamaanka, haddaas taga baarlamaanka, ballantii boqornimada bannaankaad soo dhigaa.
Maashumaha soo dhawaaw. Waxaan u malaynaa meeshaan kukow maahan, wax badan madax noo aheed, 5 sanaad madax noo aheed oona kula joogno, kula shaqaynayno. Waxaan u malaynaa madax nala shaqaysa ama noo shaqaysa adaa naga kaa dambaysay, adaa naga kaa dambaysay. Soo dhawaaw. Waxaa ka mid yahay xafiisayni hataa ruradaan sheegayna, xafiisayni hataa maalinka qoynaay, maalinka adag tagtaa noogu dibi waa xidhnaadeen. Ninkaa maqan maqan weli gacanta midigtaa ku qabana, galabtu gacanta midigta kugu maruna. Amaad reer Giifow been sheegaysiin, amaad guri doortiin, amaad guri doortiin. Warkaa galabta ka dambaa sugaa.
Gafanaheenna rasmiga ah, soo dhowow adii martidaada. Sidii horaanba loo sheegay, gadaashaa wax la arkay male, meesha xafiis ma jiro, waxba ma jiro. Aada lagugu baahan yahay, waana lagu jecel yahay. Soo dhowow, waana ku dhisaynaa, waan dhisaynaa, ma ila dhisaysaan?
Waa wax badanaa lagu sugaay. Waxaa la dhahay handheeyahaas ninkii lahaa imaade bawdku kuma jirto. Wax badan aan gaaxinayni, wax badan aan ku sugayni, wax badan aan jirow lehni. Maanta waa imaada, Ilaaha ku waafajiye. Meeshaan joognana waa Garif. Haddaas maanta imaaday, soo dhowow. Kurihii jeebka ku jiray Axmed Jiira iska leh. Kuraha Wajeer oo dhammaale Axmed Jiira iska leh. Agoontinimo waa laga baxay, shanta mugdigeed waa laga baxay, shanta caddadeedaa loo baxay. Warkaasoo dhan baa ma qaadanay, warkaasoo dhan ma qaadanay. Waxaa la dhahay wakhtigay Soomaaliya ay isku dambaawga ka jiri oo nin walbaas qoriga qaatay, waxaa la dhahay nin qori wataa arkay naag dambiil wadata ama baag wadata. Waa xasir, waa ku nasiibsanaa, wax ku jiran lama oga, baaggaasaan ku nasiibsanaa. Ninka qofka isku nasiibsada waxay noqotay hooyadiis. Wajeer ma ku nasiibsan karna? Ninkii wax uu tara Axmed Jiir waa nasiibse ma gasha. Wajeer aan badbaadinna, Wajeer aan badbaadinna, ilmaheenna aan badbaadinna. Wajeer kama guurayna, Wajeer aan badbaadinna. Kurihii Axmed Jiir sholoq.
Axmed Jiir shuluq, teemkiisa shuluq, sidii Maxamed Cabdi oo kaleeto. Okay, hadda waxaa waaye annaga waaga hadda nooma beryin. Ninkii waxgala waa ogeen magaalada inay duntay oo wax nool jirin, laba laba liisu haysta. Axmed Jiir daraaddiis nin walba waa og yahay teemkaan oo dhan. Ilaahay waxaan ugu tuweynaa inaad shuluq Ilaahay ku siiyo. Axmed Jiir waa wiil shantiisa ku meel mara. Ilaahu anaa sodoomin, sharfaynihiisa ay gelin, sharfaynihiisa Ay gelin tolkaa waa kuu taagan yahay, labada dhinac ay kaa taagneen, ha isciilbinin, waa lagula taagan yahay. 6 biloodaa lagu sugayni, 6 bilood taabkiisa dhamaanaba 6 biloodaa sugayni, 6 bilood. Ay bidillaahi kariim, idin Ilaahay Allah ku saageli. Duco waa neef haddaad sakaraad noqdo ilgeeridaadaas waa la gowraca, dadna waa u sidii okoota waa u laxawaala. Ninka hadda ninka asagaa Ilaahay noo soo geli wiigaan oo dhan wax baa duday, dadkaa iska sheekaysanaya ku etaad u jeeda nii looma leheen niyada adaa lagu yeeshay, Ilaahay ha ku gara silma Ilaahay.
Tibim, jircataw tibim, meja tibim, famjaw tibim. Aniga warkaydu waa gaaban yahay. Dowladdu waa tana horta, Allaha nin tuso. Ninka meel dheer ka raadinayo, dowladdu waa tana. Waa dowladdu heelan oo u hongaansan horumarinta iyo bilicda Wajeer, in la soo celiyo rajada Wajeer waa tana. Kurihiinna laba jeer baa ka shalaynina, haddaas adduunku joogtiin iyo hadhow aqrabo. Haddaas adduunku joogtiin oo dadaas hadda dalaal dhexdiina ood siisiin ood handal dhahdiin 5 sano oo kale kumaaniina aas ku noolaatiin. Haddaas rabtiin shawriyeenu mutubay gurayenu. Midda kale oo aqara waxaa waaye, kurahaada haddaas ku caawisa nin boobtaan u socdoos og tahay, kurahaada haddaas ku caawisa nin inaas dalka waxba u qabanaynoos og tahay, tuugnimo aas u fududaysa, aqara adiina waa lagula su'aalaa, maxaa yeelo adaa u fududay.
Axmed Jiir waxa Wajeer ka qabtay way muuqdaan. Il waxa aragtay ilaalmo waa ka dhan. Axmed Jiir toosha, Axmed Jiir toosha, Axmed Jiir toosha. Xilkasnimo weyn baa reeg lagu dhaafaye, xilli yar baa ka dhimin dhaarintaadii iyo Soomaalidu ninkii ari ku aamini weysay geel ku aamin tahay. Nin waxgarad loo dhammeeyo oo dhammaystiran baa tahay. Axmed Cabdulaahi humaan waa ka dheer tahay, ha ku turunturooni meel lagu hungoobo. Horumar iyo guulna waxaana gaarsiin karaa Maxamed Cabdulaahi. Ayaraan kusoo gabagabayna, waxaan leeyahay Ilaah uu xisaan badan oo raxmuraaximiin lahuba waddoonkaagii aan nahay, abaalkuuma gudi karno. Ilaa uurkii hooyadeen adduunyintaan jirna adigaan arsugi jodooman waa kamil xisaankaagii maane arhan kalan sugi maan aakhirarkii sidan. Ilaah uu xisaan badan oo raxmuraaximiin lahuba maalintii kuurada la ridaa safaf dheer lagu jiro. Axmed Jir Ilaah nagu aad iid kale naga ilaali. Axmed Jir Ilaah nagu aad iid kale naga ilaali. Senator Tosha, Senator Tosha, Senator Tosha, Axmed Jir Tosha.
Jiri iko wapi? Juu, juu, juu zaidi. Wajeer, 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 Wajeer waa in la soo hoobo. Waa in Wajeer waraabaa laga dhiciya. Tuugaa Wajeer qabsan rabta waraabaa ka dhiciya. War Wajeer waraabaa ka dhiciya. War Wajeer waraabaa ka dhiciya. War Wajeer waraabaa ka dhiciya. War Jiir ma qaateen? War gacanta itusa.
Shukran, shukran.
Nin la hubo, nin la isku haleeyo, nin halyeeyo dad hogaansha oo loo hawan yahay weeye. Hoy hoy, Wajeer waa jir, waa jir, Wajeer waa jir. Dadka reer Wajeer waa jir, shicibka la jira waa jir, dadka reer Wajeer waa jir. Nin la hubo, nin la isku haleeyo, nin halyeeyo dad hogaansha oo loo hawan yahay weeye. Hoy hoy, Wajeer waa jir.
Asante. Shukran, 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 shukran. Salaamu calaykum reer Giriftu. Salaamu calaykum. Walaalayaal, sidii la sheegay, election waxaa ka dhiman 10 maalin, 11 maalin, soo maaha? Laga yaabo dad badan inay iga hormareen, soo maaha? Waxaan sugaayey Dadka certificate-kooda ku wata baabuurtooda oo isa siinayo inay iga hormaraan meeshaan, aniga waa isku halaynayay, isku halaynay. Nin iga soo hormaraba, nin soo maraba, codka Girif inaan liiga badanaynin. Soo saas ma aha? Soo saas ma aha? Codka Girif ma liiga badanaa? Codka Girif ma liiga badanaa? Codka reer Wajeer West ma liiga badanaa? Marka meelaha kale ayaan wax ku soo yeelanaya, tan waa isku hubaaye. Walaalayaal, sagaal gabanaha socotaa la yidhi, soo maaha? Qaarkood waa in soo mareen, soo maaha? Nooca ay kala yihiin anii sheegaya, dhegaysto. Qaar waxaa waaye kuwii shanta iga dambaysay maamuliyo, isla maamuliyo, waad ogsoontihiin, soo maaha? Ma iga fiicnaadeen kuwaas? Qaar waxaa waaye intaan ani siyaasad damcan kuu mas-uul soo hayay, wax ku tilmaaman maanta Wajeer ay ka qabtay lele ma jirtaa? Qaarna waa dad cusuboo qaarkood sanadka afraad ay fahmi doonaan wixii meesha ka jira. Waa gacan uur ku jirto, waxay noqonayn lama ogo. Wax baan qabanayna ay leeyihiin. Aniga waxaan leeyahay wax baan soo qabtay. Aniga waxaan leeyahay wax baan soo qabtay, soo saas ma? War ani 5ta sane waxaan ku dhammaystay in lacagta reer Wajeer aan ka ilaaliyey iyo yaxaas. Waad xasuustaan umalayn. Waxaan ka waday ma caytamaynine, hantidiinna ayaan dhowraayey, hantidiinna ayaan dhowraayey. Markii iid ahayd in aan fantamaa loo malaynaaye, hantida in la babo in la rabay, waad aragteen markaan meesha ka tag. Jeebabkiinna waxay lacag ugu jirin shaqo la qabtay oon lacagteeda la bixinaynin, itu aan la qabanin oo lacagteeda la saxiixana. Pending bill-ka waxaa ku jiro 890 milyan oo laga jaray shaqaalaha Wajeer County, oo pensionkooda ah, oo NHIF ah, oo NSSF ah, oon la gudbinin ayaa ku jirto. Maxkamad ay taagan tahay maanta, maxkamad. Wajeer in ay dunto miyaan rabnaa? Soo qof shaqo aqoon inaan keenna kuma jirto. Intaan socoto horta wixii meesha la maamulaa waa risimaal, soo maaha? Waa hanti, soo maaha? Waa wiilisheen, wax bay soo wada barteen intaan socoto. Laakiin hanti sidii loo dhowra dadka aqaano waxaa waaye dadka la yidhahda xisaabiyeyaasha, accountant. 100-ka ugu sarraysa Kenya aan ku jiraa, 100-ka ugu sarraysa Puntland ka sheeg. Ee walaalayaalow, isu hiliya heen. Governorga la soo dooran doona sidaad Wajeer u maamuli doona waxay saamayni tallaalka la tallaali doona cunug maanta aan dhalanin, cunug maanta aan dhalanin ay saamayn ku lahaani. Gabar meeshaan taagan oon la guursanin oo 5ta sano gudaha la guursan doono, hadday ambulance u baahato foosheeda ugu horrayso, governorgaas ay ku xidhan tahay lasoo dooran doono. Reer Wajeer, reer Wajeer West, reer Giriftu, maatadan gabdhaha masaakiintae ilmaha talaalka u baahan in lagu baabi'iyo awgeed sanam la yidhaahda qabiil ma ku jirtaa? Ma Ilaahay baan caabudnaa mise sanam qabiil la yidhahda caabudnaa? Maxay u dhacdaa siyaasadda markii imaado in laisku raaco sanam la yidhahda qabiil? Maamul wanaagsan kuma imaanaya Nin qabiilkayga meesha fadhiya keliya kuma imaanayo. Soo saas maaha? Yaa maanta iidee inta socota shaqada u qalma in aan fiirino, soo maaha? Midda kale oon fiirinayna waxaa waaye, yaa run sheegaa? Yahen, yaa run sheegaa? Runiyo raja, runiyo raja, runiyo raja. Rajada Wajeer ayaa rabnaa inaan soo celino, insha Allahu tacaala. ODM, ODM, ODM! Waxaa inoo weyn Raila Amolo Odinga, xisbigiisa ODM.
Utu, undugu, usawa, umoja, uzalishaji. Inawezekana, inawezekana.
Waxaan idinka codsanaa safartan inaad gabana Wajeer iisoo doorataan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa in aad Raila ii soo doorataan, insha Allahu tacaala. Haddii Raila aad ii soo galo, insha Allahu tacaala, waxaan 5ta sano gudaheed in ballan qaadayaa waddada Wajeer ilaa Mooyaala oo Giriif mari oo Ceeldhaas mari in laami la mariyo, insha Allahu tacaala. Jircato tosha, jircato tosha, jircato tosha. Senataga ODM oon raba in lii soo doorta waxaa waaye Kaanool Cabdiraxmaan Cali Macalim. Gabadha lineupkan ku jirto oo rangigan wadato oo ODM ku taagan waxaa la dhahaa FJ Cruiser, Faadima Cabdi Jeexo. Saasaan ku nahay OD. 5ta sano haddaan gabana noqda, waxaan in badan qaada, insha Allahu tacaala, magaaladan inaad laami ka aragtaan biidnillahi alkariim. Dalkaas level 5 run eh in aan ka dhigo. Isbitaalkaasi waad ogsoontihiin, waagii theatre anaa u sameeyey, soo maaha? Dhakhtarkii wax maaragtay qalliin samayn anaa keenay, soo maaha? In isbitaalka Wajeer aad leekaada ballanteeda nin qaada, insha Allahu tacaala. Mooyinka casualka oo cabanaaye oon ku arkay social mediaga inaan permanent ka dhigna ballanteedan qaada, insha Allahu tacaala. Magaaladan slaughterhouse inaan u samayno oo meel slaughterhouse oo fiican oo xoolaha lagu qala ay lahaato, ballanteeda nin qaada, insha Allahu tacaala. Dumpsite fiican oo qashin qub eh oo maaragtay magaalada ka baxsan oo qashinka lagu kala soocaya oo magaalada maaragta kataakadeeda meel lagu astur loo deeran inaan ii sameynin ballan qaada, insha Allahu tacaala. Jirca totosha, jirca tosha, jirca totosha. Reer Giriftu i dhegaysto, waa isku badannahay, soo saas maa? Aan inku kala baxno, insha Allahu tacaala. Reer Giriftu dhegaysto, codka ha kala qaybinina. Wax qofkii aad maaragtay wax yar u goysaan waxbaan u taraynin, anigana wax weyn iga dhimaa ha samaynina. Waa isfaan u malaynaynaa, waa heen, waa isfaan u malaynaynaa. Aysan dhicin taarikh 11 markii natiijada la sheego, war annagoo jiir isu raacina ayaa ku fiicnayd, aysan dhicin. Hadda isu kala raaciyo, hadda isku raaciyo. Wiilasha qaarkood oo socdo oo wax iga hadlayn doona ha ogolaanin, anaa shaqo siina kuwa ige.
Anigaa shaqo siin doona kuwa. Waa isfahanay soo maha?